Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ayaa maanta deeq gargaar ah u dirtay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Deeqdan oo iskugu jirta bur, bariis, sonkor iyo qeybaha kale ee raashinka ayaa loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka abaaraha saameynta ay ku yeesheen ee ku nool degmada Jalalaqsi iyo deegaanada fogfog ee miyiga ah ee hoos yimaada degmadaas. Hay-adda maareynta ayaa deeqdan gudaha garoonka Aadan Cadde waxa ay ku wareejisay gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Jalalaqsi Mire Xuseen Siyaad iyo xildhibaan Maalik Cabdalla oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Goobta lagu wareejinaya deeqdan waxaa goobjoog ka ah gudoomiye ku-xigeenka hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Axmed Cabdi Aadan iyo agaasimaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Jalalaqsi Mire Xuseen Siyaad iyo xildhibaan Maalik Cabdalla oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa u mahad celiyey hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka, iyagoo sheegay in gargaarkan dadkii loogu talagalay la gaarsiinayo.
Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda maareynta masiibooyinka dowladda Soomaaliya, iyadoo maanta aan ka guddoomayno, aan ka guddoonnay raashiin loo wado degmada Jalalaqsi oo xildhibaan Maalik uu hor socdo.
Maanta waxaan rabaa kuw inaan u mahad celiya Allah Ilaahay. Waxaan rabaa inaan halkan saad aragtaan hay-adda maareynta musiibooyinka in ay nagu wareejisay deeq aan u wadno dadka abaaraha ay ku habsadeen ee degmada Jalalaqsi iyo deegaanada agagaarkeeda ah. Ujeedkan aan safarkan aan ku baxaayo wuxuu xambaarsan yahay laba arrin: inaan deeqdan dadka u baahan abaaraha ay ku dhufteen aan ka gaarsiino hay-adda maareynta musiibooyinka iyo wasaaradda arrimaha gudaha, federaaleynta iyo dib u heshiisiinta. Ujeedka labaad, sidaa la socotaan, waxaa jira dagaal lagula jiro argagixisada looga xoreynayo guud ahaan dalka Soomaaliyeed. Hadda khaasatan culayska ugu badan wuxuu saaran yahay gobolka Hiiraan.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Axmed Cabdi Aadan ayaa ka warbixiyey gargaarkan hay-adda u dirtay degmada Jalalaqsi, isagoo sheegay inay ka go'an tahay ka hay-ad ahaan caawinta dadka Soomaaliyeed ee abaaraha saameynta ku yeesheen.
Maaragtay deeq dardaara u diraynaa degmada Jalalaqsi oo ay nala joogaan xildhibaan Cabdilmaalik iyo maamulkii degmada madax ka mid a. Howlahan gargaarka ah ee la gaadhsiinayo degmooyinka waddanka waxay qayb ka yihiin gurmadka loo fidinayo dadka tabaalaysan ee walaalaha ee Soomaaliyeed ee ku tabaalaysan dhammaan degmooyinka iyo waddanka daafihiisa ee abaartu saameynta ku yeelatay iyo colaadaha. Marka hay-adda maareynta masiibooyinka iyadoo ka duuleysa waajibkeeda saaran in dadkaas gurmad deg dega loo fidiyo, islamarkaana fulinaysa madaxda amarka madaxda qaranka iyo xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha, ayaa maanta waxaan u diraynaa deeqdaas degmada Jalalaqsi iyo magaalada Jalalaqsi. Waxaan insha Allahu tacala Ilahay ka rajaynayaa inuu ummadda abaarta ka saara iyo colaadda iyo dhibka. Waxaan maaragtay ka rajaynayaa dhammaan maamulka degmada iyo xildhibaanka in deeqdaas ay gaadhsiiyaan dadka tabaalaysan ee degmadaas ku nool iyo dadka maaragtay abaartu waxyeelaysay. Waxaan rajaynayaa in hawshani ay sii socoto, cid walba oo gargaar u baahanna ay hay-adda maaraynta masiibooyinku ay gaadhsiiso gargaarkaas.
Yunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.